Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa mar kale inaan idin tuso laba wajiilanimada fiiriya galbeedka iyo waxa lagu magacaaba micnaha isdawaajiyat almacaayiir, yacni magacyada wixii ay rabaan inay u adeegsadaan markii qadiyad ay la xiriirta ayaga aan qusaynin, markii wax ayaga quseeyaan ay u adeegsadaan micnaha magac kale. Warbixintan yani waa 4 bilood ka hor qiyaastii, waa bishii labaad sanadkan hadda aan ku guda jirno. Sababtaan oga hadlayana way soo cusboonaatay, maalmahan ayaa laga hadlayaa mar kale haddana. Waa warbixin ku saabsan dagaalyahanada shisheeye ee ka dagaalamaya Ukraine. American, Ingiriis, Yurubiyaan kale ayay warbixinta ka hadlaysa. Sidaan arki doona, waxay la kulmayaan micnaha dagaalyahano Maraykan oo Ukraine joogo oo ay ku tilmaamayaan micnaha shay lagu faanay, geesinimo leh, dagaalyahanada xorriyadda. Yacni keliya ila sawiro hal shay, ila sawiro Ukraine hadduu ahaan lahaa dal muslima maalan aan dhahno, kadibna dad muslimiin ay aadeen dalkaas muslimka, micnaha uu la kulmay duulaan oga imaaday waddamo kale, kadibna dad muslimiin ay aadeen si ay ula dagaalamaan cadowgaas kusoo duulay dalkaas, waxaa lagu tilmaami lahaa argagixiso. Waxaa lagu tilmaami lahaa yani hadda dadkan laa xukuumadda Maraykanka ina micnaha ayaga toos u matalaynin, waa dad aad ku tilmaami karto micnaha caloosha u shaqaysayaal aaday si ay Ukraine oga soo dagaalamaan, laakiin loo sacbinayo, la buunbuuninayo. Maalmahan hadda isbuucan aan ku guda jirno, wadamada sida Ingiriiska, Faransiiska iyo Holland ayaa ka hadlaya sidoo kale arrin yani kaanu in la taageeraba micnaha dagaalyahanada shisheeye ee ka dagaalamayo. Haddii yani hadda fiiriya Ukraine ahaan la dal muslim, Ukraine meeshan foreign fighterskan waxay ahaan lahayd yani terrorist groups, wax saas oo kale, koox argagixiso ah oo aaday. Fiiriya wax yar aan kuu daari, fiiriya. Yani lagu faanayo dagaalyahan, fiiri.
On the road as the sun comes up, with American fighter Jason Mann At the wheel, driving into the devastated frontline town of Vuhledar.
American fighter.
Traveling in and out through a muddy field means being exposed, a direct line
Furimaha hore dagaalkay joogaan. American fighter, yaa salaam, jinsiyaddiisa lama qarinaayo, yani xorriyad ayuu dagaalamay. Fiiriya Ciraaq markuu Maraykanka ku duulay 2003-dii, dad badan ayaa aaday oo muslimiin ah, carab ha ahaadeen, carabiyayna ahaanin, jihaadiyiin ku tilmaan, xitaa qowmiyiin ku tilmaan carab ah oo qowmiyadda carabnimada u dagaalamayay, laakiin dhammaantood waxaa la huweyey argagixiso. Afghanistan sidoo kale waxaa tihiin argagixiso yaa, laakiin dagaalyahanada galbeedka, yaa salaam, geesiyaal, xidigo lagu faanayo. Yani farqiga u dhexeeya hadda maxay tahay? Yani qof ka dagaalamaya, aan dhahno Ciraaq ka dagaalamayay oo wadamadaas ay kusoo duuleen, iyo qof ka dagaalamaya micnaha Ukraine, dagaalyahan shisheeye u, yani farqiga u dhexeeya maxay tahay? Micnaha markaan ka hadlayno sida yani mucaadalada kow laba hal hal lagu daray waxay la mid tahay labada, markaan ka hadlayno farqi uma dhexeeya micnaha.
From Russian artillery and tanks.
Laakiin kaas waa argagixiso, midkan waa dagaalyahanka xorriyadda, yaa salaam.
This is not an early morning war, really, I think.
First light means hopefully avoiding the endless Russian shelling raining down, including terrifying thermobaric missiles. Everyone aware that a shell could land at any moment. Even as Russian forces struggle to take any real ground here, they're inflicting a massive amount of damage on this town, which is largely made up of these Soviet era apartment blocks. You can see this one blackened by the fighting. Over here, a massive crater from a Russian missile. Ukrainian forces do have the higher
Wuxuu hadda soo bixin doonaa, haddii aan caqligooda raacno micnaha, waxaad arki doontaan argagixiso Amerikaana oo u aaday si ay ula dagaalamaan Ruushka, dagaalyahano shisheeye, argagixiso yacni.
Ground here. They are
Laakiin midaas waa midda micnaha dadka masaakiinta laga dhaadhiciyo ee wax loo xariiqo, yani shaygana lagu xariiqay ku soco. Haddaba annaga ereyadan adeegsana adeegso, laakiin wax shayga annaga markuu nagu saabsan yahay.
Able to use these buildings to defend this town, but it is getting absolutely
Yani hadda warbixintan, yani fiiri, haddii ahaan lahayd dal muslim, hadduu ahaan lahaa, yacni shaki la-aan wariyahan meesha uu joogo waxaan la kulmay dagaalyahano shisheeye, micnaha argagixiso waddan hebel ka dagaalamayso. Fiiri.
Pummeled.
Yani meesha haddii ahaan lahayd maalan Falluuja, haddii ahaan lahayd yani Mawsil, haddii ahaan lahayd Ciraaq magaalo ka mid, haddii ahaan lahayd, waxay ahaan lahayd argagixiso.
Only a handful of hardy civilians left.
Laakiin maanta geesiyaal.
Now eerie, apocalyptic Ruins.
Waa kuwa hadduu la kulmaaya, fiiriya, argagixisada aanan argagixisada ahayn.
There's a reason I don't like being on this side.
Wata Argagixisada aan argagixisada ahayn
For months, Mann and his unit of foreign troops, Phalanx Group, fought alongside Ukraine's 72nd Brigade, keeping the Russians at bay.
aanan lagu dhahaynin waa argagixiso, ha la duqeeyo mathalan. Fiiriya.
This is redefining the global order as we speak.
Waa kana Fiiriya.
This is democracy versus autocracy. Do we want to let autocracy control more people's lives in the future?
Yani weliba waxaa lagu tilmaamaya kaano mataqaana shay waxaas caalamiga ah, yani dagaalyahanada caalamiga ah, taageerayaasha caalamiga, laakiin yani waa argagixiso micnaha haddii aan raacno mantiqa ayaga ay ku socdaan.
Or prevent it from doing that ever again? Strictly.
And that's what's in your head when you head out there.
Absolutely. That's the only reason I'm here.
Waka Ninkan waa argagixiso, laakiin ayuu argagixiso hadduu muslim ahaan lahaa waa argagixiso.
Waves of Russian forces advance in open fields. They've had enormous losses, but they keep coming and keep bombing. This strategic corner of Ukraine is where the southern and eastern fronts meet, making it a major priority for Russia's push deeper into Donbass.
Bakhmut, maxay ahayd, Mariupol,
Mann arrived in Ukraine at the very beginning of the war. He's a former U.S.
Shuf Wuxuu imaaday dagaalka markuu bilaabanayay.
Marine who served in Iraq and Afghanistan, who went on to Columbia University and worked at
Oh, Ciraaq iyo Afghanistan oo kasoo dagaalamay ma malaynaya saasa morin.
Served in Iraq and Afghanistan, Donbass. Mann arrived in Ukraine at the very beginning of the war. He's a former U.S. Marine who served in Iraq and Afghanistan.
Aywa, waka.
Went on to
Yani fiiriya ninkan mantiqa uu ku socdo waa mariniski micnaha mujrimiinta Maraykanka Afghanistan iyo ka dagaalamayay, Ciraaq ka dagaalamayay, yani dabcan intaasoo qof soo dilo muslimiin ah. Yani fiiriya asaga hadda mantiqiisi dadka Ciraaqiyiinta ee la dagaalamaya dalkooda difaacay waa argagixiso. Yani xitaa iska dhaaf, fiiriya, xitaa iska dhaaf yani in ay yihiin micnaha dhahna maalan dagaalyahano shisheeye, iska dhaaf xitaa Ciraaqiyiinta micnaha haddii Ciraaqi aad tahay ku nool Falluuja oo askarigaas Maraykanka kugu soo duwala iska difaacaysa, waxaa tahay argagixiso. Yani Afghanistan mantiqaas wuu arkaa, xaqiiqada wuu arkaa, laakiin inahu caalamka galbeedku hogaaminayo, mudanayaal marwooyin.
Who served in Iraq and Afghanistan, who went on to Columbia University and worked at Google as a software engineer.
Waa mujrim hore.
In the village house where the unit lives, a few miles from the front, Mann tells us he's now here for as long as it takes.
Ukrainians are very committed to having their country back. And that includes Crimea to most of them. As long as morale is high, I'm happy.
Hadduu ahaan lahaa micnaha yani muslim ahaan lahaa, CNN koo la kulmay maxay ahayd war khaasa koox argagixiso ah oo halkaas ka dagaalamaysa.
And it is, he says, as the war enters its second year.
Ma og tahay sidoo kale fiiriya, ma og tahay fiiriya in dagaalka Ukraine markuu bilaabanayay xitaa marbaan ogaansho warbixin ka sameeyey, micnaha markay wariyaashooda cunsuriyiinta ay lahaayeen dadkan waa micnaha waa cadaan, ma ahan Carab iyo Afrikaan ma ahan, aan la dilin. Dagaalka micnaha wax walba oo aad ku tilmaami karta micnaha dagaal argagixisa. Fiiriya hadda dagaalyahanadan, ma rumaysan kartaa? Fiiriya, ma rumaysan kartaa caqligaadana waxaan rabaa inaad furto, ma rumaysan kartaa dagaalyahanadan kuwa ka mid ah in ay isku miidaamiyeen, yani fiiriya, isku miidaamiyeen meel micnaha buundooyin ciidanka Ruushka uu joogay, buundooyin ciidan, yani wax kasta oo aad ku tilmaami karta micnaha argagixiso ama dagaal argagixiso ayay sameeyeen. Yani gaari qarax la isku soo miineeyey, maxay ahayd, qof meel askari Ukraine isku miineeyey meel, laakiin geesi waa loo sacbiyey, isku miineeyey micnaha meel ciidan Ruush joogay.
New recruits have also just arrived from Canada and the UK. The fight so urgent that team leader Turtle from New Zealand only has a couple days
Aywa, sidoo kale fiiriya argagixiso kale micnaha ka imaaday New Zealand ka imaaday, yani jasiiradahaas Ingiriisku qabsaday, kadibna loo bixiyey yani dal madax bannaan sida Australia oo kale iyo New Zealand. Yani sidoo kale dagaalyahano ka imaaday, waxay ka imaadeen New Zealand, fiiriya, kadibna waxay ka dagaalamayeen Ukraine, laakiin mahan argagixiso wax lagu faano ah.
To get them ready.
And there is such a lot of emotion within these fights.
Fiiri, New Zealand This
Mainly because from a lot of what I've seen is they don't want to be there either.
International League,
I never thought that I'd ever experience war in this sort of way, in this sort of capacity, because we're just fighting war in, I don't know, like, it's like fighting in a time warp.
Turtle has to head to a funeral for a Ukrainian teammate just killed by Russian mortar fire. There are so many losses and such little time to grieve.
Halkaasi joog shalayta xataa fiir shalaytadan qoyan waxaan arkaynay mid American oo ku dhintay Bakhmut oo ka yani dagaalyahan American eh oo ka barbar dagaalamay ciidanka Ukraine. Yani dagaalyahano ka mid a micnaha aad ku tilmaami karto Yani caqligood haddaan raacno, argagixiso aan ku tilmaami karno, laakiin argagixiso ma ahan.
Guys from foreign militaries because, well, ever since like Iraq and Afghanistan, we weren't losing dudes like so fast all the time. It's always good to be able to remember your friends, but it's just hard sometimes when the next day you've got to go out and do something. Sometimes even that same day. So
Yani qof kastoo wacyigiisa leh, yani xaqiiqada caalamka socota wuu fahmi karaa, laakiin tacsida waxaan u diraynaa dadka masaakiinta oon ku soo celcelinaya waxyaabaha galbeedka ay adeegsadaan.
Both Turtle and Man are very matter of fact that they could lose their lives fighting for a country that isn't theirs. One year into this war, neither
Ah, الحقيقة هذه midaas waa xaqiiqada.